Sheegi karo qaladkeeda u sixi karo, ma fogeynayo. Laakiin ina adeer adigu aasa maaragtay gabar hiraabo walaashay Haniyeeta, kuwa iyada kasii xumaawo hiraabka ahaaba wax maku ishaa ku arki weyso, tan ku aragtay su-aal ii taagan waa mana aada ka jawaabin. Marka ma naceebaa Abgaal u qabtaa? Ma naceeba Mudulood u qabtaa? Ma naceebaad gabadhan u qabtaa? Tan xumaanteeda keliya maxaa ku tusay? Maxaa xoog hor xumaantooda u arki weyde? Ma reerkeedaa dabacsan oo yac iska kaa dhihi waayo, yac kaa dhihi waaye? Ma qurux wanaaga il dabacsan ka aragto ku dharbaaxi weyse? Tiisis waxyaaba badanaa imaanaya. Marka ina adeer macaan Haniyeeta, gabadhaaseyto qaladka ee gashay qalada ka waynaa jiro. Anigu waxaan ku faraxsanahay wiil Soomaaliyada oo iga qabo. Anigu waxaan ku faraxsanahay inay ii asturan tahay. Anigu waxaan ku faraxsanahay inay meesha ii baashaalayso ay joogto oo intay siilkeeda dhac iyo dhac kala siisay dhehayna ku gura ama habarta gashahaynin, inayna gaalnimo sameynhaynin, inay naagta ugu dhiig badan Abgaal Cismaanta hun dadkeeda hilbaheeda la siiyi karin. Xalay kelmaday tiri weliba halka qofoo ii yimid oo ii ciyaaray wuxuu iila mid yahay kulli Muduloodoo ii yimid, kulli Abgaaloo ii yimid. In adeer marka gabadhaasi banaanka ka istaaga, saasaan idale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharmuuto kaleeto oo cid kaleeto ka dhalatay inta lagu mashquuli lahaa, horta sharmuutadaada waa inaa banaanka iska dhigtid. Taasaa aniga qabaa oo ra'yigayga uu yahay. Abgaal, Abgaal, Abgaalaa la dhahaa. Dadkan kaleeto dadkooda xun intee, maxaa la dhahay, dadkooda ugu caansan intee u tagaan qolol ma soo saartaan oo ma dhahaan "Heblaayo soo dhawow, heblaayo"? Waa la inkiraa, ma inkirtiin? Maxaa idin daba dhigay? Haddee xumaatay eeba saas inay tahay ba aa ujeediin. Rajada oo abgaalnimada laga leeyahay maxay tahay? Dadkan Abgaal waaye, Abgaal waaye ku haayo, Abgaal sharafaa lagu noqdaa. Haddee xumaatana magaca Abgaal waa inaa laga tirtiraa, laakiin qolaa lasoo saaraa, gabadha Abgaal waaye, annagaa ku garab taagan, libaaxa hoo wadadaa kasii dhumin hoosiin. Haddaaba aragteenba inay qaldan tahay, waa inaa dadkiina dhan iyo qolalkiina laga dhex saaraa, aana loo tegin, because dadka kaleeto waa sax way leeyihiin, laakiin cid sheegato oo sida Abgaalkan camal istaahil ay uga daba cararaan uga daba cararta ma jirto. Qabiil dad oo waxaanana maasha Allah tiro badan oo qabiil weyn ah, haddana waxaa loo baahan yahay inaa la sharfo Abgaal, dad diin leh oo sharaf leh oo edab leh oo maxaa la dhahay sheeg, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin dee dadka isku wada mid ma naqan karaan, boqolaal qaldan way jiraan, laakiin waa inaa la iska fogeeyaa oo laga fogaadaa oo aana loo tegin. Lacagaaba loogu sii daraaba. Maxaa lacag loo siinaa? Jarmal ay joogtaa, mee shaqaysato. Ninka wuu qabaa laleeyahay, meeshaan uu soo fariistay, fiidiyoyaashiisa dhanaa wareegayaan. Ma qabi, dalaaqadii u dambeysay haddaa ku furay, way iga dhamaatay isagoo dhahayo. Qabniinka sanka laga gelinayo maxaa waaye? Isagiyaaba aaba dhahayba waa furay. Dadkan u danaaninayana Ilaahay ha soo hadeeyay iika naftirkooda. Waa idinkaga baxay.
Hebelkaa dhaqan xune hoo lacagtan, hebelkaa dhaqan xunaatee baashaal hore u soco ugu haayo. Wuxuu Ilaahay leeyahay qofka walaalkaa markuu qaldan yahay qabo, markii laga qaldan yahana qabo. Labadina lama qaban. Qabiil walba wuxuu leeyahay dhaqan xumo iyo qof baahan iyo qof waalan iyo qof dhaqan xun iyo qof dayuusa. Qof wal qabiil walbaa leh, qabiil walbana waa balaaran yihiin. Laakiin maxaa loo baahan yahay? In laisgarab qabto, laisqabto, laiscanaantaa. Istaahil maanta alxamdulilah ha tiraahda, haddee Jarmalka ay joogto ay ku badbaadday, alxamdulilah ha dhahda. Haddeen Ingiriiska joogin, haddeen Xamar joogin.
Maahirow. Maahirow, intaan qof kala dhihi kar adi maba ku dhihi kar Fikirkaagaa ka hadlay, laakiin aniga iga leexo, iga leexo.
Fikirkiyaa ka hadlooyahay aniga, fikirkiyaa ka hadlooyahay. Waa kaa leexday.
Aniga iga dhiganin.
Bes waa kaa leexday.
Aniga isoo qurux wanaagey, qurux wanaagey. Haddaa tira inaan ka jawaabaan ku qasbanahay dee inaadeer.
No, Bes.
Laakiin ani magacayga ii dhaaf, qurux wanaagay.
Waa kuu dhaaf.
Qurux wanaag. Kuwii ragga ahaa Abgaal Cismaanay maxaa ka ogaan liwi? Rag baa dhahay isbuun buuba isku was. Aniga fiiri, adiga waa iga adag tahay. Waxaan adiga iga adag tahay haddaan godka Abgaal furo, daboolka afka ka feedo, balaayaa soo daadanayso. Anigana mar minaa hilbahayga cuno taan difaacaya iila mid yihiin. Soo shada qof kale hadduu intaa idhahaysa idhaho, wallaahi oo billahi oo tala aakhira kala deganaya, xaarkoodaan banaanka soo dhaayiro. Adiga kuma dhihi kara, laakiin so adiga u bareertay inaad walaashaa cayso, qolaa u furataa, dabkaa ku shidataa.
Ani ma caayin. Wallahi walaashay ma caayin, wallahi.
Go ahead.
No, ma caayin.
Ha, keep going da inaadeer. Wallaahi fiiri, adiga inaad qodka ku shidato hilbaha hilbaheeda cunto.
No, war ani qol kuma shito, fiiri, ani istaahil.
Xoraa u tahay abbawa, fiiri Maahir, xoraa u tahay waxaad samaynaysid.
Fiiri, Qurux fiiri.
Laakiin adi ani idhaaf.
No, okay, su'aal ku
Haddaa tira qurux wanaag inaan ka jawaabaan ku qasbanaana, balaayana dhacayso.
Hal su'aal aan ku weydiinaa marka.
What su'aal?
Xalay iyo maanta kor anuu istaahil ka hadlaa mi arag? Anoo qol usoo
Afar Ha, 24 saac maqaayadaada waxaad ku duulisaa ood kaga hadashaa Istaahiley.
Ah, kaar iyo xog
Even even hooyadeedaad ka dhacday, even hooyadeedaad ka dhacdo, raalli oga tahay ugu tiri ilaa had inta WhatsAppka inta maxaa ahayd waryaa markaad hooyadeeda teleefonka isiinaysay oo idhahaysa hooyadeeda raalli uga waxaana wac ee hooyadeeda ku wacay. Fiiri, this is a hadda maan sabra Maalin walba qolkaaga wuxuu kaaga furan yahay, maqaayadaada aad ku shidataa, famous aad ka raadisaa, view iyo lacag aad ku raadisaa Istaahileywa.
Raalli ka tahay. No, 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 no.
Simple.
Dhegeyso markii.
Ha. Marka ina adeer haddaa u bareerto inaad Istaahiley ina adeer adiga fiir.
Ay, dhegeyso. Okay, ani adaa Dhegeyso.
Adiga fiir, qolkana waa leedahay, ra'yigaagana xoraa u tahay. Fiir, anmiga kule Maahir, qolkaadaa iskale, ra'yigaagana xoraa u tahay, ma kugu haystaan, waxaa hartaa dhigi kartaa. Laakiin haddaa qurux wanaagay, qurux wanaagay haddaa tiraahdo, aniga jawaab culusaan bixiya.
Okay, qurux wanaag Hal su'aal ku
Lama rabo inay guriga igula soo noqoto.
Okay, hal su'aal ku weydiinaa.
Jawaabtaan niyo Waxba ay weydiinin.
Dhegeyso, hal su'aalaa ku weydiiyahay, dhegeyso.
Haye.
Shalay Dadkana markhaatiyay ka yihiin kulligiina, dadka kor saaran yahay niyadtana markhaatiya ka tahay iyo hani iyo kulli.
Dhegeysta.
Aniga Istaahil xalay iyo maantana ka hadla, tolkiyana la hadlaya. Midda kalena waxaa kuu sheegaya qolka curadka aa isku aragna aniga adi sax adoo dhahaayo codkaasna wuu jiraa, Ilaahayna ka baq, adoo dhahaayo ani Abgaal mi ihi, Abgaal waa ka baxay, qofkii i weydiinayaa taa Warsangeli yaa ahay, adoo dhahayaa ku ark. Waxaa ku dhaha maxaa dhacay in adeer quruxunaagii? Markaasaa waxaa tiri Istaahila ugu baxay Abgaal, Istaahila Abgaal ugu baxay, Istaahil ma Abgaal ugu baxda? Haa abba, waxaa ku dhahay Istaahil iska dhaaf, hooyadeeda raalli ugu eh, anaa hadda ku dhow hooyadeeda raalli ugu eh adigana. Markaasaa waxay tiri maxaa caddeen ah haysataa? Markaasaa waxaa ku yidhi caddeen nambarkeedaa kuu soo diraa, la hadal. Haddana waxa ku soo bedel waa hooyadeed oo ku tiri lacagay shaqaysataa, TikTok lacagay leedahay, gabadheeda see lacag ku heli kartana aa ku helo. Maalinta kadibba waxaa kala wareegtay 380 digriyaa kala wareegtay. Maamana ani waa ku ogaa, waxay ku tiri harta Abgaal aslanahe, gabadhana habaraa u tahe, lacagay raadinaysaa, see lacag ku heshana ha heshay dhaaf, gabadheedina TikTok laguma dhex wasa dad ka xun ereyda dhanna quruxunaaga runtaa kuu sheega hooyadeeda.
Horta adduunyada waxaa ugu xunin Ilaahay hortiisa ku ceebooba ee nin raga waraa adi xiniya hoosta kaagiya nin ragaataa de ina adeer fiiri.
Been waay dhe, been waay dhe, Ilaahay ka quruxunaagi waa la dhimanaa, been waay.
Wixii adeer beenaa sheegay.
Okay, been miyaa quruxunaagi? Qolka curad maan isku qaban.
Beenaa sheegay ina adeer, beenaa sheegay ina adeer. Anigu hooyadaas adaa nafsaday, saasaana kuu iri taleefonka haysay because caqligeygaa geli waaye.
Okay, Warsangeli yaa ahay, Abgaal waa ka bax ma
Oo ma u kaadi dee derisanaada adig Warsangeli maba kala adiga ina cida Cali gaafaynba mataqaan, waxay isla xataa mataqaan muudka galan kula hadlay ina adeer. Aniga hooyo ii kaadi ina adeer, fiiri, adaa bilaabay waxaa caqligeyga iyo cindigayga geli waaye.
Maalintaas ma dhihinin.
Hooyo waa hooyo, hooyo kastoo xulna ilmaheeda uma xumo, xumaana malama jecla. Hooyadeedaa raalli ugu ha igu shaqaysatir, taasaa cindigayga geli weysa, especially anoo aqaan Abgaal Cismaan Masar qaamee subucow dareeriyaa. Keen taleefankeedaan ku dhaha, anaana wacay. Wallaahi waa uqsuma aayaati billaah.
Okay, intaada wicin maxay dhigaysaa?
Wallaahi waa uqsuma aayaati billaah, ayadaa rumaystay, waxayna igu tiri hooyo gabadhaydu waa iga dheertaa, gacan lama gaaro taleefonka xataa sometimes.
Waay, laakiin intaa sheegay waa Maalinta Abgaal miyihii Warsangeliya ah ma dhihina quruxunaagay.
Fiir, iga qaba mayso. Gabadhayda markay taleefonka iga qabatana waa kaca. War hadda adigu Warsangeli meel ii dhig bal inaada anigu taleefonkaadii siisay. Hooyadii aan wacay waxay igu tiri hooyo ani gabadhaydii lama joogo, waxna xumaanna raalli ugama ihi, haddaan la joogana waa ka celi lahaa, inta aan la gaaro cod oon ku dhihi karano maalin walbaan dhahaa. Marka anigu waa iga fogtahay, mana celi kar. Taa macnaheeda waxay tahay waalidku cudurdaaruu ka baxshay inuu gabadhaasito ay ka fogtahay una celi kar. Laakiin adiga waalidkeea nabe harti Abgaala ubto baraace.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana nabiniyo.
Warsangeliyaa ka dhige. Haddaa run sheegaysay, haddaa an fiir, waxaan ku dhahay hilbahayga ma cuna aniga kaftanka inuu ugu xirmana ma rabo. Laakiin nin raga meeshaa fiiri, kuwii shalay dhaha inta waa isku ayaa xal adi xal inta weysu dhis idinka maana isku haddaa run sheegaysid adiga.
Daawudkii la hadleen.
Adiga run ku sheega adiga ani markaan ku leeyahay godadka doldolan inaan taabta ma rabo.
Okay, Maya, maya.
Abgaal Abgaalka ushiya eebaada usitaa ani ma dhihina de Abgaal Abgaalka kale ushiya eebada usitaa aabaha ayaa yiri.
Okay, hadalkaaga dhan sax waaye. Waa ka leexan. No, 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 maanta No, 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 Istaahil ani xalay maanta ka hadlo ammaanana.
Adiga fiiri. War Abgaalku waa Abgaalkan ugu doqonsan oo ugu xayawaansan TikToka.
Hal su'aal ku weydiinaya igaa jawaab.
Dhegeyso.
Shalay Abgaal mi ihi, Warsangeliya ahay, Istaahila ugu bax qolka curudka ma ka dhihin?
Maya, maya, ma dhihin. Aan haddaan dhahayn maanta kuma noqdeen, ma la taqeen. Aniga Istaahili waa Eedaanu ahay, habaryaraan u ahay, xoolahaygaan siina.
Ma ka dhihin miyaa qolka curadka? Tiri hadalkaas aan siiyey, kan
Shalay 10 qolaa iga soo furateen, waa i cayhayseen, xoolahaygii aan ku qaraaraysiin. Aa maxay wax noo sii weyse qurxunaag heenta uga bixi haysaa? Hee, adiga taada maxaa u haystaa?
Waayahay, qurux wanaag iyo
Maya, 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 ma iga garhel baa.
War Ilaahay
Abaayo, hooyaa ku bedeshay.
Ma iga garhelay aniga, ma iga garhelay aniga, ma iga garhelay.
Waayahay,
Maqaayadaa ku shidataa, fiiri, Gabadhaasi inaa walaasha ay wax u dirtay waa diiday, banaankaa iska geysay, waxay samaynaysa kuma faraxsanin. Maxaad xalay live-ka uga soo gashay oo qolkaaga live uga shidatay oo qolkaaga view ugu raadinaysa? Maahirow, waxay tiri markhaati waxa ugu dambeeyay tiri meydka la sii sido. Xalay waa live inta uga shidatay sidaa niyata ba. Xalay waa live-keeda inta uga shidatay, wayba xun tahay. Maxay live-keeda xag uga shidatay? Maxaa saaka u soo qaadatay hadday xun tahay? That's a problem. Cadowgeeda maa tahay? Fiiri, waaba ku dhibsatayba waxay.
Dhaafniya qurxunaygii. Ani aad maanta bis dad walaalaa nahay.